Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shir socday muddo 3 cisha oo ay qabatay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Shirkaasi oo lagaga hadlayay waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradda 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sidoo kalena lagu qorsheynayey waxyaabaha la qaban doono 6da bilood ee soo socda. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Shirkanii soo dhammaaday ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, isla markaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagaga hadlay shirkaasi.
Waxaa la isla qaatay oynu isla garanay markaynu eegnay howlaha socda iyo muhiimadda ay leedahayba in lasii xoojiyo oo lasii wado howlihii primary health care-ka ee ahaa howlaha loo hayo hooyada, dhallaanka iyo dhallinyarada ee ka socda dhammaan santaradeenna, inay sidoodii usii socdaan oo lasii wado hawsha oo lasii derdergeliyo. Waxaa kale oo run ahaantii iyadana aynu isla qaadanay oo priority inoo ah in xanuunada maanka oo bilaabmaya ay si dhammaystiran 6da bilooda soo socda u bilaabmaan, iyada oo markaa la isku dayayo ama la doonayo in la dhexgeliyo ama lagu integrate gareeyo primary health care-ka ama santaradeenna socda, iyaga oo ka mid noqonaya howlaha caafimaad ee santarada dalka oo dhan ka socda oo la dhexgelinayo. Waxaa kale oo la isla qaatay in la sii wado oo run ahaantii lasii dardargeliyo wada hadaladii inaga dhexeeyey partnerka iyada oo loo raacayo nidaamka iyo shuruucda u degsan dalka, in lasii wado howlaha aynu wadno iyada oo gundhig dhigayo shuruucda u degan qaranka Somaliland. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo hoosta laga xariiqay in howlaha emergency-ga oo uu ka mid yahay xanuunkan coronavirus oo wavekiisii saddexaad dunida meelo badan uu ka jiro, run ahaantii waddamada hareeraheennana uu weli ka jiro, innaga laakiin uu aada inoogu yaryahay, in sidiisii loo sii wado howlihii emergency-ga. Waxaa kale oo iyaduna muhiim ah oo la isla qaatay in nidaamka shaqaalaha iyo shaqa qorista amba nidaamka shaqaalaha iyo shaqada ee wasaaradda kor loo qaado, iyada oo la hagaajinayo qaabka gobollada iyo xaruntaba looga qaato dhinaca shaqaalaynta iyo shaqadaba, iyada oo la raacayo shuruucda waddanka, gaar ahaan nidaamka hay-adda shaqaalaha waddanku ay u dejisay in boosisanada shaqooyinka ama kaalmaha shaqooyinka ee soo baxa loo maro. Waxaa iyaduna muhiim ahayd oo aynu isla qaadanay in lasii xoojiyo isku dabaridka ama waxa aynu nidhaahno coordinationka, iyada oo laga dheeraanayo waxa yar ee aynu haysanno ama resourceka yar ee aynu haysanno in uu isku duldhaco, meelaha qaarna uu ka maqnaado. Marka iyada oo la eegayo mappingka iyo kala duwidda iyo isku duwidda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee inala shaqeeyaba, in la xoojiyo coordinationka iyada oo la qaadanayo hab la doonayo in waddanka oo dhan cidna aan laga tegin. Arrinta kale ee muhiimka ah ee lagaga hadlay shirkan ugu dambeyntii waxay ahayd inay wasaaraddu xoogga saarayso oo ay raadinayso waxa la yidhaahdo resource mobilizationka, ama in la raadiyo resource kale oo dheeraada, xagga dowladda ha noqoto, xagga hay-adaha ay wada shaqaynta aynu leenahay ha ahaato, xagga wadamada caafimaadka ee nagala shaqeeya ha ahaato, in iyada la raadiyo in ay wasaaraddu u howlgasho sidii loo heli lahaa resource kale oo lagu wado howlahaasi, gaar ahaan meelaha gaabka ku jira sidii loogu raadin lahaa resource lagu shaqeeyo. Qodobadaas runtii waa qodobada muhiimka ah ee wasaaradda muhiimka u ah 6da bilood ee soo socda. Aananu doonayno xarunta dhexe ee wasaaradda, gobollada, degmooyinka iyo hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahayba inaynu ka wada shaqayno oo aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno sidii howlahaasi priority-ga waa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee 6da bilood inoo qorshaysan Aynu uga midho dhalin lahayn ee wax looga qaban lahaa, innaga oo si isku duubniya u waajahayna hawshaasi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#